Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno dilalka South Africa, waxyaabaha sababay. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doono Sheekh Qaasim Cabdi Hayaan oo kamid ah dalada Culuumad Albayaan, oo ayagu Albayaan u taagan aaska muwaadinka Soomaaliyeed markuu dalka Koonfur Africa uu ku dhinto. Sidoo kale waxaa igala qayb qaadan doono Doctor Maxamed Cabdullaahi oo ah guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Koonfur Africa oo dalkani, iyo Caamir Sheekh oo asagana ah guddoomiyaha Somali Community Board. Isagana barnaamijka ayuu marti noogu yahay. Kusoo dhawaada barnaamijka idinkoo raaliya. Guud ahaan waan iga mahad celinayaa waktigiina qaaliga ah iyo fursadda qaaliga ah oo aana siiseen oo barnaamijka maanta aan kala qayb qaadanayno. Waxaan jeclaan lahay su-aasha ugu horeeya inaan siiyo guddoomiyaha Caamir in horta dadka Soomaaliyeed oo barnaamijkan daawanaya ee jooga dalka dibaddii iyo gudaha, bal muuqaal guud ka sii South Africa wuxuu yahay.
Walaal Cabdicasiis, aad ayaad u mahadsan tahay. Soomaalida waa dad taariikh ku leh dalkani Koonfur Africa. Taariikhdoodana ma aha dad laaji oo hadda soo galay ama la soo galay dimuqraadiyadda Koonfur Afrika ee 1994-tii, balse Soomaalida ugu horreysa dalkani waxay soo galeen qarniga 19aad aakhirkiisii, 1890-kii. Ilaa iyo afar qarnina waxay u joogaan dalkan. Laakiin Soomaalida ugu badneed oo dalkani timaado waxaa keenay British settlerski ama dadkii Ingiriiska ee deegaanka halkani ku ahaa 1945-tii, waxayna ahayn 300 ilaa iyo 350 qoys oo Soomaaliyeed oo inta badan laga keenay waqooyiga Soomaaliya. Way jireen Soomaali badan oo timid iskooda u timid xilliyo kala duwan, laakiin Soomaalida ugu badan ee dhibabka badan uu kasoo gaaray dalkan Koonfur Afrika waa dadka la soo galay dimuqraadiyadda South Africa iyo soo deynta Nelson Mandela ee 1990-kii iyo South Africa waqtiga ay xorriyadda buuxday 1994-kii. Waa dad ganacsato ah, waa dad nooc walba ku jiro, inkastoo ay yaryihiin dadka professionalska ah ama maaragtay dhakhaatiirta ama muhandisiinta iyo noocaas. Haddana waxay u badan yihiin dhalinyaro da-dooda ay tahay 18 ilaa 35 u dhexayso, waana inta ugu badan inta mediaha ama idaacadaha ay soo dayeen ama aad maaragtay mar walba aad ka hadashaan daliilkooda.
Aad ayaa mahadsan tahay. Su-aasha xigta waxaan jeclaan lahay inaan weydiiyo Doctor Maxamed Cabdullaahi. Doctore, maxaa u sababa dilalka Soomaalida oo mar walba la dilo? Dadka Soomaaliyeed ku nool dalka gudihiisa mar walba waxay maqlaan Soomaali ayaa la dilay, magaalo hebel lagu dilay, Johannesburg lagu dilay, Cape Town lagu dilay.
Bismillah. Arrinta dabcan waxay u baahan tahay inaan fahanno saddex arrimood aan fahanno: nooca uu u dhacayo dilku iyo goobta uu ka dhacayo dilku iyo cidda targetka ah ee dilka uu ku dhacayo. Waddankan wuxuu u kala qaybsan yahay ilaa afar qaybood oo deegaanadiisa ah. Meelo waaweyn waa sida metro city, magaalooyinka waaweyn oo kale, imika tan aan ku joogno oo kale. Meel waa Johannesburg oo habaysan oo facilitygii iyo wixii oo dhan ay u dhan yihiin. Meelo waxaa jira ah magaalooyinka kuwa kusoo xiga. Meelo waxaa jira informal settlement, dhul aan maaragtay isku raran iyo dhul baadiye ah.
isku raran
Marka inta badan meesha uu dilku ka dhacaa, dadka Soomaalida ee ku ganacsada ee dhalinyarada u badan, waxa ay fursadda u saamaxaysaa xagga dhaqaale aawadeed inay ka shaqaystaan meelaha isku raranka.
Isku raranka.
Meelaha isku raranka iyo meelaha miyada fogfog. Dhulkaas waxaa ka maqan adeegyadii bulshada u baahnayd, sida booliskii oo kale, hay-adihii ammaanka oo kale, waxyaabo fara badan, isgaarsiintii oo maaragtay xaggii waddooyinka wixii isku wada saxsanayn. Marka areada ay ka ganacsanayaan laftooda ayaa risk marka horeba ah. Waxaa kaloo iyaduna sababeynaysa dhulka ay ka ganacsadaan waxaa u badan dadka danyarta ah oo ganacsi ay ku dhex leeyihiin dadkii Soomaalida ah. Arrintaas markaa waxay keenaysaa waxoogaa in nin maaragtay ajanabiya oo kusoo kordhay meesha, ninkii waddanka ku dhashay oo laga yaabaa inuu wax soo bartay, shaqa la-aan hayso, baahan, inuu meel dukaan ka dhex furto, welibana uu haddana sameeyo maaragtay guulo fara badan oo xagga ganacsigiisa iyo berri soo gaadhay le la arko.
Wayna waxbay qayb ka noqonaysaa. Qayb ahaan iyadana waxaa jirta oo kale, dadkeenu markay dhex gelayaan dadka kale South Africaanka ay u tegayaan communityga maaragtay na martigeliyey, lama xidhiidhno dadka hogaamiyeyaasha meesha ka ah Communitygaas, ama hadday noqoto dadka chiefafka ah, ama hadday noqoto dadka maaragtay ward councilorska ee siyaasadda iyo maaragtay dadka dee hormuudka dadka u ah, hogaanka u ah, wax xidhiidha iyo xitaa wax ogaala inaan meeshaa soo degayno lama siiyo.
Community. Hogaamiyaadka sax. Lama siiyo.
Waxaa dhacdoo kale sidoo kale xilliyada aynu ganacsanayno waxaa laga yaabaa inta badan habeen baa arrintu dhacdaa. Research badan oo iminka dabcan berihii ugu dambeysay aanu samaynay, waxyaabahan ku ogaanay waxaa ka mid ah inta badan dilalku habeen bay dhacaan. Dukaankii uu qofka Soomaaliga uu ku ganacsanayana markaan la eegnay oon barbar dhignay dadka South Africaanka si u ganacsadaan, waxaad arkaysaa inay iyagu taxadir badan muujiyeen oo ay maaragtay guryahoogii ka dhismo fiican ay leeyihiin, protection badan sameeyeen, security ay leeyihiin, dukaanka aanay dhex seexanin. Marka innaga in badan waxaad arkaysaa iyadoo qofkii dukaankii la iska soo dhexgeliyay oo haddana aan security lahayn, oo wakti dambana ah.
Waqti dambana.
Markaa vulnerability qofkii wuu nugul yahay Soomaaliga ah. Hadduu isku dayo xataa inuu isdifaacana, marar qaarkood difaacii waa xilli dambe, isagoo marar qaarkood hub iska bilaa sharciga marar qaarkood qaadanayaan si isku difaacan. Tan laftooduna waxaabay keentaa qaar badan oonu aragnay oo researchkay ku aragnay oo xilligii dilku dhacay xataa maaragtay xilli dambe aan babaray. Waxaad arkaysaa nin keliya dukaan ka shaqaynaya, dukaan aada u weyn. Marka waxyaabo badan oo isbiirsanaya ayaa dilalkan sabab u noqonaya oo maaragtay ay ka mid tahay in laisdhex galo. Waxaa dabcan iyadana jirta oo kale hogaamiyeyaashii bulshada, iminka maaragtay guddoomiye Caamir oo kale, yani xafiisyadoodii waddanka runtii waa ka wada furan yihiin. Haddana waxaa jirta sababo badan oo ay u mid tahay dhaqaalaha, dadkii oo maaragtay maalgelinaynin inaanay hawshii loo baahnayn aanay qaban karin, oo ayna iyadii dadkii ay isku xidhaan oo facilitator iyo maaragtay dad isku xidhkii bulshada ka shaqeeya oo waxyaabahan dhalinyarada ka maqan si rasmi in la isku dhexgeliyo iyaga iyo dadkii ay ka dhex ganacsanayeen, waxay keenaysaa inay wax badan aanay suurtagal ahayn, waayo dhaqaalo ku filan oo xafiisyada u adeegayo bulshada la siiyaa ma jirto. Marka arrimahaas iyo kuwo kaloo badan ayaa oo isbiirsaday ayaa dilkan maaragtay aan u arkaa inay sabab u tahay.
Hoos biirsan. Okay, aad ayay u mahadsan tahay Doctor Maxamed Cabdulaahi. Markan waxaan jeclaan lahay Sheekh Qaasim Cabdi Hayaan, waxaa ka mid tahay dalada culimada Albayaan ee dalkan Koonfur Africa, oo bal intii aan ka warqabtiin dilalkii Soomaalida la dilay ilaa intuu maraya hadda tiro ahaan.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii waxa la yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka Albayaan Sheekh Axmed Dheere iyo howlahan runtii u dundaloola isagayna inuu ka hadlo oo xoogaa safari wax jira. Marka waan weydiiyey, teleefon ahaan baan u weydiiyey. Wuxuu ii sheegay dee waddanka oo dhan dadka lagu dilo tirakoobkiisu inuu adag yahay. Waddanku waa waddan aada u baaxad weyn, South Africa marka la dhaho, Soomaaliduna hal meel ma joogto, meelo kala duwan oo kala fog bay joogtaa.
Balse inta lagama sax.
Marka ilaa 2000 dad ku dhow, ilaa 1800 dad ku dhow waa lagu laayay waddankan oo Soomaali ah inta dhintay oo maaragtay, laakiin tiradeedu waxay u baahan tahay weli tadqiiqin iyo maaragtay in aad loo hubiyo ayay u baahan tahay. Marka taas waa saas xagga tirada. Xagga kale runtii culimmada Albayaan khayr Allah siiyo waxay aada ugu qumaan qofka aaskiisii iyo diyaarintiisii iyo maaragtay sharcigiisii in lagu raadiyo. Waxay la tacaawunaan oo la shaqeeyaan walaala Hindi ah oo muslimiin ah oo hawsha qaybta ugu badan ama ugu weynba ka qaata aaska meydka iyo diyaarintiisa, oo ay Albayaan xiriir leeyihiin. Khaasatan Sheekh Axmed Cabdi Axmed Dheere ayaa hawshaas maaragtay u quma, Ilaahay haka jisiiyo, oo runtii aad maaragtay ugu taagan kuna caanbaxay oo ku yaqaanaan dadku mar walba inuu istaago. Marka saasaa loo aasaa, si sharaf laa qofkii loo aasaa, loo dhaqaa, janaasadiisi loogu tukadaa, meydkiisi loo raacaa. Soomaalida halkan joogta waxay ku fiican tahay marka meydka la aasayo, la diyaarinayo, Si qiiro leh oo walaaltinimo leh oo islaamnimo leh oo soomaalinimo leh yaa loo sogootiyaa oo qubuurta loo raaco, baabuurta loo wada raaco xabaalaha fogfog, oo qofka si wanaagsan baa loo aasaa inta badan, khaasatan magaalooyinka dhow dhow marka ku yaalla. Xataa meelo fog hadduu qof ku dhinto waa la aadaa meelahaas oo baabuur baa loo qaataa. Inta badan waddankan niman waxaa jooga muslimiin oo Hindi ah oo maraakis iyo masaajid iyo masaajid kasta meel wax aasta iyo leeyihiin oo habaysan yihiin. Haddii xataa meelaha Soomaalida ku badan tahay aysan ahayn, inta badan iyaga lama waayo meelaha muslimiinta Hindidu joogaan. Aadna Soomaalida u jecelyihin oo usoo dhaweeyaan. Marka si fiican oo sharaf leh yaa maaragtay meydka loo aasaa oo maaragtay loo sameeya.
Waa tahay, aad ayaa mahadsan tahay, Sheekh Qaasim. Marka waxaan jeclaan lahay su-aal kale oo aan Caamir iyo doctoorka aan isla weydii lahay. Aan ku hormaro Caamir. Su-aashaas oo ah, markuu dil dhaco oo muwaadin Soomaaliyeed dil loo geysto, ruuxii dilayna la ogyahay in ay dabagalba kusii sameynin, oo sidaas darteed dowladdii iyo dambilihiiba iyo looyaradiiba ay u fahmaan ruuxa inuu dad lahayn, sidaas darteed kiiskiisa lasoo laabo. Marka taas ayadana maxaa u sababa?
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Horka dilku shaksi ayaa loo geystaa, shaksigana wuxuu ka tegaa dad ama ehel ama qaraabo ama xigto ah. Inta ugu badan dadka la doonaya inay dabagalaan kayska, inkastoon annagu haddii aanu jaaliyadnahay aan u fududaynayno, annagoo kaashanayna laamaha dawliga ah ama qofka maaragtay dacwo oogaha ah sida prosecutorha oo kale ama ninka dacwadaba kayskaba gacanta ku hayo, laakiin haddana shaksiga la doonaya inuu dabagalo waa shaksiga xigtada ah. Dhibabka ugu badan oo muwaadiniinta Soomaalida haysto, ayagoo ka baqayo in ayagu kani wuuba dhintay, ayagoo kuwooda nool aan dhib loo geysan, waa inay inta badan ay daba kicin kaysaska iyo dhibabka loo geysto. Taasna waxay sababtay inaan kasoo qaadno muwaadinka Soomaaliga dilkiisa inuusan waxba ahayn. Siduu sheekha noo sheegayna, maaragtay, annagu waajibaadkeena diiniga ee nasaaran aan gudano, oo qofkii la dilaba intaan maaragtay daqiiqadaha aan ismurugeyno ama murugo aan muujino, kadibna aan waajibaadka diinta aan gudano, xabaashana annagoo faraxsan aanu kasoo laabano. Taasna waxay sababtay in 1800 iyo taqriiban uu sheegay muwadina Soomaaliya ma looga dilay dalka in maaragtay dhammaantood. Laakiin procedureka dowliga ayaa wuxuu yahay, qofka marka uu dhinto, siduu doctoorka uu waday inoo sheegay, ayaa waxay tahay in horta dilku waa laba nooc. Dilku waa mid caadi oo qofka inuu marido oo ama bushi kadib uu dhinto, kaas waa natural death oo waa geeri rabaani oo qofka ku timid, qofka waa la xabaalanaya. Laakiin geeridu haddii ay unnatural ay tahay ama kayru caadi ay tahay, waa dowli, dowladdana la rabaa inay markiiba docket ama case furto. Qofkana waa inuu dakhtar baaro, la qalo. Waxaan rabaa inaan meeshan ka saara tuhum badan oo Soomaalidu ay tira Soomaalida kiliyaha iyo beerka lagala baxaa. Horta waxaas ma jiro. Qofka waxaa la baaro oo qura waa sababta uu dhintay. Sababta markii la ogaadana familiga loo deeyo iyo caretakerga culummada, dabadeedna la xabaalo. Marka waxaan ka codsanaynaa muwaadiniinta Soomaalidu, haddii ay doonayaan, dowladdu kayska ma xirto ama gebagabo kuma samayso ilaa iyo sanad. Waxaad arkaysaa shaksi dhib geystay oo 30 sano kadib dhibkii uu geysta loo qabto oo loo maxkamadaynayo. Marka dowliga ma xirta faylka. Marka muwaadiniinteena waxaan ku codsanaynaa waxay tahay inay jaaliyadda la shaqeeyaan, in dadka ehelkana ay la shaqeeyaan laamaha dowliga ah, si at least dadku dhibka geysta ma aragtay maxkamad loo soo taago.
Doctore, isla arrintan adigoo oo sii kabaya, community ahaan, maadaama taa guddoomiyaha guud ee sagaal gobol South Africa, kiisaska markuu dhaco, hadda daraasan Limpopo oo aad saaka ka imaaday, dhib ayaa ka dhacay. Dhibkaas ka dhacay community ahaan dabagal ma ku samaysay?
Waa si wanaagsan. Walaalkeen guddoomiye Caamir baa runtii in filan arrintaas si fiican u biyaamiyey. Intii uu yidhi baana nagaga filan halkaas. Waxaa keliya ku dari lahaa nidaamka sharciga dalka u yaalla. Marka uu dilku dhaco ama marka uu crime dhaco, dembi uu dhaco, hay-adaha ama laamaha amniga ee qaabilsan waxay samaynayaan, waxaa la qorayaa warbixintii ama statementkii baa la samaynaya. Waxaa kabacdi la samaynayaa sidii caadiga ahayd, dabagal ayaa lagu sameynaya si markaa qofkii dhibka geystay loo geeyo cadaaladda, loo horgeeyo. Arrintaas waxaa muhiim u ah caddaymo in la helo, oo caddaymaha ay kamid tahay markhaatiyadii, Meesha goobta joogay dhibaatadu ka dhacday halkaas waa meesha ay dadka Soomaalidu inta badan, siduu walaalkiinba sheegay, ay iyagoo baqanayoo kale ama iyagoon fahansanin muhiimadda ay leedahay ama iyaga oo processkan la marayo ee in qofkii soo noqnoqdo oo mar kasta maxkamaddii laga ballamiyo oo laga ballamiyo ka ordaya ayaa waxay sameeyaan kama qayb galaan processkaa, kama qayb galaan arrintaas. Markaa waxay keenaysaa inay dowladdii weydo qof ka caawiya caddayntii ama tilmaamihii qofkii dhibka geystay oo ku caddeeyo, idhaahdo qofkaas yani waktigaas iyo xilligaas ayuu dhibka geystay, sidaa iyo saasna waan u arkay. Marka markhaatigaa la waayayo waxay asal u tahay in kiisaskii ay dowladdu inta badan ay noqdaan qaar maaragtay la xidho ama si muddo kumeel gaara, professional withdrawn lagu sameeyo, si muddo kumeel gaara loo xidho. Saa guddoomiyu noo sheegay, waqti ka bacdi ayay noqonaysaa haddii la helo macluumaad ku filan oo qofkii maxkamadda lagu geeyo in lagu xidho. Arrinta Limpopo ka dhacday waxay ahayd violence ama muxuu ahaa rabshad. Rabshado waxay ahayd dad fara badan ay galeen. Dabcan waxaa ku lumay khasaare hantiya. Waxaan meelihii ay ka dhacdayna, goobtii Soomaalidu ay deganeyd, magaalada ay ka deganeydna, waxaa noogu jira kamaro oo runtii aan jeclahay yani caddaymaha inay had iyo jeer qaybe ka noqdaan. Iminka caddaymihii waan ururinay, annagii oo haysanaa, booliskiina waa u dhiibnay, qoladii dambi baadhista, dadkii.
Rabshadaas maxaa bilaabay marka, maxay ku bilaabatay?
Rabshadaas waxay ku bilaabantay markii hore inan Soomaaliya oo gaadhi Corolla ah wata ayaa xilliga ay basasku dadka guraan ee rush hourka
oo busyga
ayaa wuxuu ku dhacay bas buu ku dhacay, baskiina ku kala kusii dhacay. Ilaa saddex bas iyo isagii ayaa shilkii wada galay. Shilkii iyagoo meeshii ku wada jiro, statementkii iyo wixii la qorayay, ayaa inan kale oo Soomaaliya oo isagana dadkiina waa taqaanaan, waa la soo galay. Markaasaa ninkii qolooyinkii South Africaanka nin ka mid ah baa isagii oo qoraya, laga qoraya inankii Soomaaliga ahaa warbixintii habku shilku u dhacay, ayuu faragelin kusoo sameeyey. Markaasuu hadlay, deetana kii Soomaaliga wuxuu uhi: "Maxaad u faragelinaysaa adiga?" Labadii dhinacba hadalkii baa isla dhaafay socday inay meeshii dagaal ka yimaado. Pepper spray bahashan la yidhaahdo oo sunta indhaha ka ilmeysiisa ayuu ilaa dhowr qof oo maca ninkii taraafikada ah Ku jiray buu ku buufiyey.
oo indhaha ka ilmeyso. oo ku buufiyey.
Meeshii waxay noqotay markaa In markii arrintii dhacday waxay ku dhaweyd meesha dadka Soomaalidu joogeen, asagana gaari kale oo baaki oo raran ayaa meesha u yaalay.
meel fog.
Wuxuu ku orday markaa meeshii, wuxuu u yeedhay dadkii Soomaalida meeshii fadhiyo, wuxuu waa lana dhacay oo kasoo kaca. Ayagana iyagoon arrintii furan bay dhagaxaan soo qaato, markaasay bilaabeen. Waxay noqotay markaa in safeyn meeshii la isku galo. Maalintii ku xigtay markaa, markii ay nimankan arkeen in baabuurtii laga jejebiyey oo iyagiina lala dagaalamay oo baashii lagu buufiyey, waxay keentay in iyaguna aars iyagoo ah Ay yimaadaan.
ay yimaadaan.
Nasiib wanaag, maaragtay, khasaaruhu naf lama gaadhin, laakiin hanti culus oo laba baabuur ay ka mid tahay baa lagu gubay meesha. Hal laba saddex ilaa saddex dukaanna waa lagu bilaqaystay oo qaar locationka ahaayeen. Nimankiina imika alxamdulilah, nimankii taxi, nimankii associationki ama iskaashatadii taxiga waa ka wada hadalay arrintii, waananu dejinay ilaa hadda.
Isla maantadan oo aan u fadhino barnaamijkan ku saabsan dilalka muwaadiniinta Soomaalida loo geystay ayaa saakay, alla raxmaan raximiin, waxaa dhintay laba wiil oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Bal su-aasha waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo Sheekh Qaasim oo asagana oo haddaba ka imaaday. Bal Sheekh Qaasim, noo faahfaahay labada wiil dilkood maxaa usoo waray?
Bismillah. Runtii Ilaahay ha u naxariisto, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka Soomaaliyeed oo meesha lagu laayay oo aada u tiro badan, dadka la laayay oo dhintay waa dhintay, laakiin waxaa jira dad fara badan oo silic iyo saxriir ku nool oo si xun loo laayay, qaar lugaha beelay, qaar gacmaha beelay, qaar indhaha beelay, qaar maskaxda iyo maanka beelay baa jira oo dhibaatadu way fara badan tahay. Dadka la laynayna runtii waxay u badan yihiin dhalinyaro qaarkood weli aan xataa guursan, aan ubad ka tegin, oo soo shaqo tagay oo usoo shaqo tagay ehel iyo qaraabo iyo maaragtay meeshaas waa laga soo shaqaystaa usoo tagay. Marka wiilashaas saaka la dilay, magaalada waxaa lagu dilay Tembisa, ama locationkaas oo meeshaas isku raranta suu sheeku sheegay
Johannesburg ka mid tahay.
Johannesburg ka tirsan. Marka Allah naxariisto. Kolley ilaa hadda tafaasiisha iyo qaabka lagu dilay waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo, la raadiyo bay u baahan tahay, laakiin waa u maqalnaa inay raggaas dhinteen oo dhimashadooda la xaqiijiyey. Dabcan waxaa dilayna dadkii wax dili jiray oo tuugadii. Waxaa lagu dilayna waa goobtoodii shaqada iyo hawshoodii ay wateen. Asbaabaha lagu dilayna waa asbaabaha doctoorka iyo ay sheegayeen, way iska fara badan tahay, laakiin dee qadarta Ilaahay, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, naf walba meesha ku dhimanayso ma oga. Nebigu sal ly slam wuxuu sheegay qofku meesha ku dhimanayo xaajo iyo dan baa loo yeelaya, wuu aadaya meeshaasuu leeyahay, dantaas kasoo qabsanaya, bartaasuu ku dhimanaya. Marka naftuna wakti bay leedahay oo waktigeeda ma dhaafayso, laakiin muhiimaddu waxa weeye oo u baahan in laga hadlo oo dabcan aad laisugu yeeray asbaabta keenaysa iyo sida looga gaashaaman karo wey micnaheedu waa kaas ah.
Waa tahay Caamir, waxaan jeclaan lahay inaan ku weydiiyo su-aal ah. Waxaa dhacday toddobaadkii lasoo dhaafay, sidii aan igu maqaala, muwaadin Soomaaliyeed oo dhintay oo la geeyey isbitaalka, isbitaalkiina oo weydiiyey iyo booliskii sharciga muwaadinka, sharciga waa la waayey. Markay dhacdo ruuxan inuuna isagoo sharci lahayn ee tii Rabbi u timaado, ama hala dilo ama si caadi ha u dhinto, dugtiisi ama in la duugo isbitaalka iyo dowladda gacantooda laga soo bixiyo oo communityga dib ugu soo laabto, kabacdina oo saas lagu aaso, bal arrinkaas
Inkastoo ay badneen dhacdooyin noocaasi, Johannesburg iyo Cape Town labadaba ka dhacday, muwaadin walba oo cisbitaal la geeyo muhiim waxaa ah inuu sharci leeyahay. Waxaa nagu dhacay siyaabo in dad ka imaaday dowladaha dariska sida Mozambique ee dalka imaaday in sharciyo la siiyey dad kale si cisbitaalka ee lagu daaweeyo. Dhibabka taa ka dhacayna waxaa waaye qofka marka uu dhinto sharci wato, dowligu wuxuu u gelayaa qofkaas inuu dhintay, oo qofkii hataa sharciga walaaltinimada ku dhiibay dhibka u imaanaya waxaa waaye isagoo nooloo ifka jooga in dowladdii statistically uu u galay inuu maydi u dhintay. Marka arrimahaas laba mar, saddex mar way nagu dhacday, Cape Town mar ay ka dhacday. Laakiinse waxaa waaye ugu muhiim qofka horta sharciga inuu raadso marka uu imaado dalka. Haddii uu xanuun uu jiro, xanuunyada waxaa labaa jira kuwa hadda Africa lagala imaado sida tropical diseaseska ay dhahaan oo kale, malariada iyo dadkeena ay la imaadaan. Qofka haddiisan uu ehel ka warhaayo uusan jirin, cisbitaalkana uu ku dhinto, naloo soo xaqiijinin, sababta mararka qaar waxaa nala soo xiriira dadka cisbitaalada joogo inaan tegnoon meydku eegno inuu Soomaaliya. Haddii loo aqoonsado meydka inuu Soomaaliya yuuba Soomaali ahaanin, xaq waan u leenahay jaaliyadda inaan codsano in meydkana lagu soo wareejiyo, maadaama uu qof lahayn, sida diinteena ay qabtay Islaamkan aan ku xabaalno. Hadday dhici weyso, meydkiina dad la-aan ay ku dhacdo, muddaa lahayn karaa ilaa 3 bilood, kadibna waajibaadka waxaa iskale dowladda. Dowladda ayaana meydkaasi xabaalayso, waxayna ku xabaalaysaa sida ay markaasi ay doonto, ayagoon tixgelin aan u yeelin qofkan inuu Muslim ahaa ama Christian ahaa ama uusan diin laaba ahayn. Laakiin se waxaa waaye haddii uu qofku uu lahayn, muhiimadda waxay tahay ehel dowligana aynala soo xiriirin oon meydkii aanan u galin inuu Soomaaliya, waajibaadkaas marka dowladdu ku wareegay.
Lasoo dhaafay waxaa la yidhahdaa xenophobia ama kacdoon oo jinsiya nacayb ay ugu yeereen ayaa South Africa ka dhacay, khaasatan caasimadda Pretoria. Madaxweyne Zuma mar uu ka hadlayo wuxuu yidhi dhacdadaas ma ahan jinsiya nacayb iyo muwaadin ama ajnabi nacayb, waxaa weeye isfaham darro ka dhacdo dadka ajaanibta iyo muwaadiniinta. Tusaale wuxuu soo qaatay wiil South African ah oo maxaa ku dhahaa locationka kamid maxaa dhahay Johannesburg oo dukaan inta wax ka xaday, kabacdi xabad lagu dhuftay, kabacdi ee sababtay shayga oo xaday waa waxa aan dhamayn $20, laakiin waxay sababtay 80 dukaan in lagu kaco. Hadda doctorka ereygiisa waxaa kamid ahaa Limpopo dagaalkii ka dhacay inay Soomaalida u sabab ahayd. Bal ra'yigaas adiga usoo gulyaha, Caamir.
Walaal, tusaale haddii aan kuusoo koobo, tusaale uu madaxweynaha soo qaato waxay ahayd dhacdo ka dhacday Soweto 19-kii January 2015-kii. Saameyntana intuu madaxweynaha sheegay way ka weyneed oo taqriiban 1200 dukaan oo dad laajiyiin leeyihin ayaa lagu boobay. Laakiin waxaad mar walba ogaataa in madaxweynaha uu yahay maaragtay safiir ama maaragtay danjiire Mar walba ka turjumo bulshadiisa iyo horumarkeeda. Mana filayno madaxweyne inuu dhaho dalkayga waxaa ka jira cunsuriyad, waxaa ka jira maaragtay jinsiyad nacayb, dad Afrikaan oo laaji, waayo qof walba oo dalkan joogo wuxuu hoos imaanayaa shuruuc dalkani iyo shuruucyo international ah, Geneva Convention ama OU Convention labadaba. Marka marna ma filayno madaxweynaha inuu dalkiisi uu kasoo qaado maaragtay dal xuquuqda dadka bini aadamka ama laajiinta sharciga dalkan usoo doonta ama nolosha. Laakiin haddii aan jaaliyad nahay, jinsiyad nacayb way ka jirtaa dalkan oo runtii Soomaalidu lagama jeclo, annaguna ma jeclin South Africaanka. Taasna waxay sababtay anagoo anigoo ka ambaqaadaya diinteena iyo dhaqankeena suuban oo runtii Islaamka ah iyo cultureka dalkan oon ugu imaano, dalka Islaamku uu aada ugu yaryahay, iyo luuqad la-aan intaba, in dadkeena ay noqdaan dad maaragtay gooni u go' ama jasiirad gooni ah oon dadka xiriir badan la lahayn. Laakiinse midda ah South Africa xenophobic ma aha ama jinsiyad nacayb kama jiro. Annagu waanu kasoo horjeednaa, jinsiyad nacayb buu ka jiraa, labada dhinacuna ka jira ee maaha dhinaca Koonfur Afrikaanka.
Waa tahay dilalka South Africa kusoo babatay oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo maalin walba iyo bil kasta la dilaya, haba ugu dambeyso tii saaki dhacday oo laba ruux Soomaaliya lagu dilay tuulooyin ku dhow magaalada Johannesburg. Dilku wuu iska sii socdaa. Todobaadkii hore Limpopo gobolka la yihahdo ayaa dhib ka dhacay oo dukaaman lagu boobo, dad lagu laayay, qaar dhaawac wiilal ayaa jiro oo isbitaalada ku jiro. Guud ahaan dilkan joogtada ilaa 10 sano ka hor socday, Doctor Maxamed Cabdullaahi oo guddoomiyaha community, adiga community kale ah iyo Albayaan, marka xaalku muxuu noqon karaa? Inuu dilka iska sii socdo sidaa lagu sii noolaadaa, mase xaal ayaa jiro oo hadda u sheegi kartiin bulshada oo aad mas-uul ka tihiin? Bal aan ku hormado doctorka, muxuu xaalka yahay, doctor?
Kolley meel kastoo haddii cudur kastaa dawo leeyahay, sida Nabiga caleyhi salatu wasalaam yani xadiisku caddeynayay, dhibaato kastoo jirtaana waxay leedahay xal. Waxaan ka garan karnaa waxyaabaha sababay dilalka iyo sida u dhacayo iyo waqtiyada u dhacayo. Anigu laakiin waxaan u arkaa kulli xalka koowaad waxaynu u baahan nahay in aynu tayayno oo aan wakti badan iyo hanti badan ku bixino dadka aan ugu yeedhnay community development workers, dadka arrimaha bulshada ka dhex shaqeynaya. Xafiisyadeenan oo kale iminka ka mid a waxa weeyaan, yani waxay dadkeenu dhaqan ahaan aaminsan yihiin keliya un in masaajidka marka lacagta lagu bixiyo unay tahay yani dawadii. Marka waxaad isweydiin leh, barnaamijyo weyn heli karnaa arrimaha xal loogu sameynayo, hadday noqoto isdhexgelinta bulshada, hadday noqoto maaragtay wacyigelinta dhalinyarada, hadday noqoto habka maaragtay early warning system yani la isugu digayo, waxyaabo fara badan oo package oo runtii ay sida Somali Community Board hore baanu dhowr jeer aan uga wada hadalnay oo muddo dheer aanu isla ka niqaashnay way jiraan. Laakiin waxaa yaala oo meesha xaqiiqo ah, yani dareelayaasha arrimaha horumarinta bulshada inaanay haynin dhaqaalihi arrintaa ku qaban lahayn, bulshadeennina aanay maaragtay u diyaarsanayn oonay ku baraarugsanayn inay maalgeliyaan. Marka mar kasta oo aanay jirin dad shaqadaa u istaaga, u qumaya oo arrintaa u go'a, sida maaragtay dacwada maanta loogu go'ay, ama ha noqoto yani jamaacaad dadkii diinta gaadhsiinaya, waxaa loo baahan yahay ilaa heer degmo ilaa heer tuulo dad arrimaha bulshada ka shaqeeya. Dadkaasina waxay u baahan yihiin dhaqaale u baahan yihiin. Markaan waxaan qabaa barnaamijyadu way yaalaan dabcan, laakiin waxa weeyaan ma jiraan dhaqaalihii iyo maaragtay dadkii ku dhiiran lahaa oo ka shaqayn lahaa oo xirfado dad cusub oo kusoo kordhaya. Xitaa researchkan aragnay waxa weeyaan imanka dad cusub oo maaragtay arrimaha ka shaqeynaya oo guddoomiyeyaal iyo arrimo bulsho aad uga u active ah wuu aad bu u yaryahay, waayo industry la maaragtay la dhiirigelinayo maaha. Marka waxaan anu xalka u arkaa barnaamijyadu way jiraan, laakiin dhiirigelintii bulshada meesha ka maqan oo samayn lahayd maaragtay in arrinta xal waara loo hayo.
Cabdicasiis, haddii aan in yar kuugu daro, horta nimco walba oo Alla uu keeno nusqaan ay leedahay, kullu nicmatin lahaa niqma. Dilkani wuu soconayaa.
Wuxuuna u soconayaa dalka aan joogno ayaaba ah dalka caalamka ugu sarreeyaba dilka. Annaga waxaanu ka hadlaynaa waa dilka annagana loo geysto, laakiin dilka ayaga isku geystaan ayaa ka badan dilalkana loo geysto annaga ama ajaaniibta kale loo geysto. Marka dilka wuxuu kamid yahay maaragta nusqaanta, laakiin see najax ama badbaado lagu helo haddii ay tahay, waxaa waaye waxaa jira oday Soomaaliya oo xaafad degan. Tusaale ahaan, odayga xaafadda uu joogo wuxuu ku bixiyey juhdi badan inuu arday wax badan baro, in uu daryeelo waayeelka. Xaafadiisa dhib kama dhicin 10kii sano uu joogay. Bilowgii sanadkan ayaa dhib ka dhacay. Shaksi walba oo xaafadda joogay wuxuu hor imaaday ganacsiyadii u lahaa inuu badbaadiyo. Marka wuxuu shaksiga ooga duwnaaday muwaadiniinta kale, kuwana hantidooda loo boobay, xoolaha ayaaba qofku u nugul garanaya. Marka qofka waxuu ku badbaadi karaa oo qura in uu ka shaqeeyo, daryeelo bulshada uu la noolyahay, waayo guriga uu degnaa iyo reerkoodii uu kasoo tegay. Dadkan waajibaad ayaa kaa saaran, waajibaad diiniya kaa saaran, inaad diintaada ambassador u noqoto, diintaada aada tusto. Waajibaad wuxuu kaa saaran yahay daryeelkooda, waayo reerka adiga aad ka timid iyo qoyskaaga iyo mujtamacaaga oo dhan aad ka biishaa. Marka ma aha in dowladdu ay xal keeni karto, waayo dadkeeda ayay xal u laadahay. Xalka keliya waxaa waaya nin walba goobta uu joogo inuu ka shaqeeyo sidii u daryeeli lahaa dalkaas oo uguna xirnaani lahaa, laakiin badbaado kale mid rabaani mooye male.
Culimo ahaan ama maarata haddaan uga hadlo, mathalan siduu Doctor Maxaa Cabdullaahi igu horreeye sheegay iyo Guddoomiye Caamir oo dee bulshadii wax weyn u haya runtii. Culimmaduna waxay ka mid yihiin dadka wacyigelinta bulshada xaggeeda oo dadki wax ka dhegaysanayaan oo loo soo istaagayo. Marka xalku ma ahan macquul ma horta in lagu jiro dil joogta in lagu jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay asbaabtii keentay wixii lagu daweyn lahaa laga hortago. Waxyaalaha lagu daweyn karo waxaa kamid waxyaalaha waxaa keenaya xasad baa keenaya iyo masayr. Qof waddankaaga ku cusub oo laaji ah oo dhaqaalo ku haysta oo gaari qurux badan wata oo lacag wata adiga ku dhex maraya, qofkaana diin iyo iimaan iyo caqli badan oo celinaya ma laha. Waxaa laga inuu daroogeysan yahay, inuu baahan yahay, wuxuu rabaa inuu waxandado, wax dhaco. Marka asbaabta waxaa kamid ah horta dadka xasadka inuu yareeyo, wax bixin in wax la siiyo dadka, oo gaalka zakada kuma baxda, laakiin sadaqadu way ku baxdaa. Qofka gaalka ah in wax lagu sadaqaysto way kamid tahay. Sidoo Caamir sheegay, waxaa kamid ah safiirka aad tahay laftigeeda in lagu ciqaaba laga yaabaaba inaad safiirnimadaada gudato, dadkan diinta aad u sheegto. Annaga dadka diin uma sheegno Soomaali haddaan nahay, annaga wax isku sheegna, annagaa isku tabliiqayna, annaga wax isku akhrina, laakiin dadkan kale inaan wacyigelin ku samayno. Waxaad ogtihiin Soomaaliya ama wadamadan ilaa Malaawi soo gaaray ama waxaad aadaa sharqiga foga Aasiya, waxaa islaamiyey niman ganacsato oo Xadramowd, weliba gobol gaar oo Yaman ka yimid, xadaarimo ah. Waxaana ku islaamiyeen akhlaaq, seef laguma qabsan, akhlaaq wanaagsan, sadaqo, cunsuriyad aan meesha aysan u muujinin. Annaga cunsurinimada nagu jirta annaga Soomaalida laftigeeda. Marka cunsurinimada inaan iska dayno, dadka xusnu lkhuluq, Nabi sal slam wuxuu khaaliq innaasa bixusni lkhuluq, khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Nabi sal slam dadka akhlaaq wanaagsan kula dhaqamiyo. Naas baa li waa dadka, waquluu linnaasi xusnan baa Ilahi subxana watacaala, dadka wanaag kula hadla. Marka kelimada walkalimatu tayiba sadaqa, kelimada fiican inaan kula hadalno, inaan wax siino, inaan maaragtay meelaha khatarta aan ka fogaano laftigeenu, oo risiqa Ilaahay waa waasice, aan meel aan khatar ahayn aanan sii raadsan, inaan asbaabta ay kamid tahay early, waqti hore dukaankeena xiranno, lacagta bangiga dhigano lacagteena. Qofka Soomaaliga gaariga waa tuuga, korbu ka fiirsanaya, gaarigu wataa, wuu ujeedaa, wuu qabanayaa, wuxuu ka helayaa 50,000, 20,000 oo ran. Waa lacag weyn, wuu u baranaya, wuu sheeg. Qaarkood maba dilayaan, waxay leeyihin haddaan iska dilay lacagta xagee ka helayaa berri maalin walba. Marka waa inuu qabsado oo la shaqaysto. Waxaa kale oo jira oo annaga lafteena dib isugu noqono ah tuugo inay jirto Soomaaliya oo kuwa madowga ah isla haystaan oo is og yihiin. Tuugada Soomaalida laftigeeda oo la shaqaysata in laga hortago, oo odayaasha iyo community ka hortagaan, oo aynaan waa ree hebel aan la odhanin, ee lasoo qabto qofkii haddii la ogaado, ugu yaraan la xiro ama waddanka laga dhoofiyo. Oo dadka tuugada oo la shaqaysta asbaabahay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah wacyigelinta bulshada, hadday ahaan lahayd culimmada iyo community leaderska, hogaamiyaasha communityga hadday ahaan lahayd, oo culimada laftooda ka mid yihiin, in la kaco oo sida dacwadaba loo keergaray, si doctorku sheegay, dacwadaba tabliiqin iyo culimo loo saaro locationka tagta, in wacyigelin dadkii wax loo sheego, la yidhaahdo sidaan sameey, sidaan sameey, xataa ugu yaraan in loo sheego adkaarta, اللهم نعوذ بك من اللهم انا ندعو في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم, xataa ducada in la akhristo, أعوذ بكلمات الله التامة in la akhristo, بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم in la akhristo saddex jeer subaxdii, saddex jeer galabtii, adkaar الصباح والمساء, quraan inuu akhristo.
Qur-aanka Ilaahay iyo dikriga Ilahay, Ilahay baa wax xaafida, wax xifdiya. Laftigooda waxay kamid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala dadka shartooda uu nooga ilaalinayo.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ahay oo aan kaga hadlaynay dilalka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee loo geysta South Africa, dalkani Koonfur Afrika. Barnaamijka waxaa ka daawanayseen oo aad kala socoteen oo maanta niiga imaanayay stuudiyaha TV Goobjoog uu ku leeyahay magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Caamir Sheekh oo ah guddoomiyaha Somali Community, Sheekh Qaasin Cabdi Hayaan oo culummada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ku nool kamid ah, iyo Doctor Maxamed Cabdullaahi oo ah guddoomiyaha jaaliyadda guud ee Koonfur Afrika. Intaa barnaamijka lamida ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.